Bilihii iyo isbuucyadii u dambeeyey waxaa soo batay dagaal beeleedyada ka jiro ismaamulada kala duwan ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka. Dagaal beeleedyadan waxa ay sababeen khasaarooyin isugu jiro kuwo nafeed oo leh dhimasho iyo dhaawac iyo khasaarooyin hantiyadeedba. Haddaba xulka wararka toddobaadka ee Kulan Post ayaynu ku eegeynaa sababaha horseeday colaad beeleedyadan. 1. Isqabqabsi ku aadan dhanka dhulalka daaqa. Sida asalka ah, Soomaalidu waa xoolo dhaqato, waxaana hadbo xoolaha loola guuraa meeshii leh biyo iyo baad. Arrintan waxa ay keentay in laba qof ay isku qabtaan dhulka ay xoolahooda daaqayaan, kadibna ay colaad beeleed isku beddesho dagaalkii labada shakhsi u dhexeeyey. Sidoo kale waxaa dhacdo in hal qof uu iska xirto dhul aad u weyn oo xoolihiisa keliya uu ugu talagalo, isla markaasina uusan u oggolaanin in qof kale neefkiisa uu daaqo. Tani.